Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC ayaa xalay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ka daahfurtay ololaha doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee kala ah Garowe, Dangorayo iyo degmada Godob Jiiraan, kuwaasi oo horey uga baaqday doorashooyinkii ka qabsoomay degmooyinka Puntland. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda, xildhibaano, guddoomiyayaasha xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan Puntland, dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA iyo maamulka iyo howlwadeenada guddiga doorashooyinka ee BEC iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Doorashadan oo loo ballansan yahay in la qabto 23-ka bishan ayaa si rasmi ah looga daafuray xalay magaalada Garowe. Waxaa halkaasina hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madasha.
Haddana waxaan joognaa daahfurkii ololaha xisbiyada siyaasaddu ay ka sameynayeen doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo. Waxaan rabnaa si wadajir ah dhammaanteen, xukuumad iyo xisbiyada siyaasadda iyo hay-ad ahaanba, inaan u wada qaadano mas-uuliyad wadadeedaas. Annaguna hay-ad ahaan aanan keli u qaadi karin, aan rabno dhammaanteen inaan mas-uuliyadda qaadano, shacabkuna uu diyaargaroobo doorashadaasi inayna ku dhacdo si hufnaan ah oo maaragtay aan wax turxaana iyo dhibaata midna lahayn.
Waxay tidhaahdaa ninkii seexdaa siciidiiba dhalay. Laba nin baa loo isugu jirtay. Nin wuu seexday, markaa laba sax baa u dhalayay. Nin waa seexday oo muxuu ahaayey xilligii loodu dhalaysay buu seexday. Nina waa soo jeeday. Hadhow nina labadii sac dhalayay, midna weyl buu dhalay, midna dibi wuxuu dhalay dibi. Ninka soo jeeday baa saciisu uu dibiga lahaa, laakiin weeshii uu ka qaato ninka kale dibigii buu u reebay. Hadhow wuxuu ku yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Doorasha weeye, ninka seexdaa siciid dibi dhalay, waxba laysu dayn maayo.
Waxaa kaloo jirta si siman training-ka uma qabtaan xisbiyadu. Waxay leeyihiin dad mataqaanaa followers-a. Marka ay shirarka qabanayaan ama ay training-ka qabanayaan, followers iyagu ayay leeyihiin, ayay u yeertaan. Arrintaa iyadaahi waxaana beeg doorashooyinka hadda markay training-ka la qabanayo inay ama dhaqaale ahaan ay ku bixinayso inay wax ka ogaadaan xisbiyada iyo mataqaanaa shaqaalaha xisbiyada. Xukuumadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ahna afhayeenka xisbiga ka ah, waa uu hadlay waana hanjabay, wuxuuna sheegtay xoolihii dadka inuu xoog ama xeelad wax ku qaadanayo. Kelmadiisii ahayd nin baa seexday oo mataqaanaa weeshii baa loo bedelay. La seexan maya haddii aduga aadan xoolaha mataqaanaa iyo awoodda dowladnimada wax ku muquunin. Wayna ka muuqataa howlka bannaankiisa haddaad fiirisaan, hantidii dowladda taalla oo ay u horreeyaan baabuurtii ciidamadu, gaadiidku loogu talagalay wasaaradaha oo wasiiradu wateen. Waxayna caawa inay baaskiil iyo dhaweeyo ku yimaadaan.
Doorashooyinku mar walba dhaliilooyin waa leeyihin. Ma odhan karno doorasho dhaliil ma yeelan karto, waa yeelanaysaa. Waxaa Ilaahay qadaray haddana inaynu ku soo afmeerayno saddex degmo. Waad garanaysaa nin saddexdii degmo ugu horreeyey sharafta ay Puntland ku heshay. Anigu cidna xisbigeedna gooni u dhaliili mayo, laakiin waxaan leeyahay waana ku faraxsanahay saaxiibaday caawa oo muddo badan kala maqnaa, qaarkood aynu xisbiya ahayn oo ma ay wiigii lasoo dhaafay ama kii ka horreeyey xisbiya noqdeen, inay caawa halkaan isku heleen waa farxad iyaduna.
Waxaan samaynay saddex degmo oo hordhaca oo wax lagu baranayay. Waxaan ku dallay 30 degmo, waxaana ku gebagabaynaynaa saddex degmo hadda. Processkaas wuxuu muujinayaa barnaamijkan inuusan ahayn laablakac, in laga baaraandegay, in tijaabooyin la geliyey, inuu hanaan ku socday, inuu qor isu dhiib ahaa buu muujinayaa. Maantana uu marayo meel maaragtay dadku ay diyaar u yihiin oo barnaamijka dimuqraadiga uu muhim yahay. Waxaan rajaynayaa inuu ku dhammaado kanina si wanaagsan. Waxaan soo dhaweynayaa xisbiyada siyaasaddu inay diyaargarowgooda ololaha doorashada oo berri bilaabmi doona, socon doonana 2da toddobaad oo soo socda haddii aan la idmo. Markaasna 23-ka bisha Juulaay aynu gelaynayno doorashadii.
Taas waa taas. Tan kale, waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado, anoo ku hadlayo afka xisbiga ka ah, inaannu ilaalinayno ethicska iyo anshaxa doorashada. Waxaanu u ilaalin doonaa Si ay ku qancaan dadka reer Puntland ee degan saddexda magaalo iyo dhammaan dadka reer Puntland ee kuwa Soomaaliyeed. Haddaanu wax boobayno oo aanu kuraas boobayno, cuduud iyo ciidanba waa haysanay, Boosaaso aanu faramuujin lahayn, Qardhaan madaxweynaha reerkiisu halkusi ka heleen. Marka shakiga iska daaye, tartan baa inoo ballana, ballaanka iskeena nimanyahow.
Mideeya waa burburay, mideeya waa iskhilaafeen, mideeya, mideeya, mideeya. Waa dabayshii idinku soo socotay oo hore oo aad taqaaniin. Dabayshii baa haddana soo xoogaysatay oo xisbi daba soo baxday. Maantana diyaar ah, isma khilaafin, problem ma jiro, dhibna ma jiro.
Saddexdii degmo oo tijaabada ahaa oo gabdhuhu ku soo baxeen oo sida sharaftale u dhacday, waxaa shaqaynayay oo gabdhaha watay tiibad iyo ururada iyo dowladda kulli waa ururku dowladdu hal urur bay lahayd, ururkooda iyaguna waa ka shaqaynayay. Waxa weeye ururadii iyo waxa guushaa lahaa iyo tiibad baa guushaa lahaa, sababtaa gabdhaha iyagaa soo saaray. Haddana waxa weeye waxaa la seejaa ka soo baxaysaa, seejadii B baa lagaga qoray, C baa lagaga qoray. Tii ay ahayd hadday shaqaysato wiil baa laga kormarinaya. Tii seejooyinkeedi ku kharash, anigu anaa dadka ugu kharash yar baan u malaya, $10,000 baa ilaa reebankii kaga baxday iyo seejada Miraha Waare. Dowladda waxay yidhaahdeen maalintii seejada wuu jooga xoghayahii buu ahaa madaxweynuhu, xoghayahii xisbigu ahaa. Wuxuu yidhi waxaa nala ku yidhi maalintii guddigii cid walba ku maray heedhe xarun haweeneed iyo meel reera leeyihiin iyo seejo la dhigi mayo. Seejadii Miraha Waare waa la iisoo xambaar, waa xambaarsaday goortii qayladaydi iyo inta baa layidhi wararta gaadacaan anaga subaxdii waxaa war xaggee la geeya? Miraha Waare oo xiran bay tagaysaa, wax riha loo geeyo meesha bibi durbaanaa lagu soo dhawo, waa kaa 500 qof baa haweenaysay habeennimaan kusoo gurna kusoo daadguray hadda dadka saa usoo halgamay baan.
Waa dhacdooyinka ay taariikhdu xusi doonto oo ka mid ah geed socodka lagu korinayo dimuqraadiyadda Puntland, lagagana shaqaynayo in dadka dadweynaha loo celiyo awoodda. Dabcan bulshada rayidka ah, gaar ahaan UNSA, waan afkeeda ku hadlaya, mabdi'iyan waxay aaminsan tahay doorashooyinku inay yihiin xaq ama xuquuq dastuuri ah oo ay muwaadiniintu leeyihiin.
Taas waxaan rabnaa inaan annagoo xisbi ahaan iyo xisbiye ahaan aan ilaalino. Ka Horseed ahaanna waxaan rabnaa arrintaas inaan advocate u noqono, aan qayb ka noqono sida arrintaa hufnaanta u noqonayso. Waxyaabo badan baa dadku sheegaan oo yidhaahdaan Horseed baa kuwii hore baajisay. Horseed waxay kaga maqnayd hufnaanta xisbi in la ilaaliyo doorashada. Weli waa u taagannahay annaga hufnaanta in la ilaaliyo, doorashadan lagu galo hufnaan, si loo aamino nidaamkan inuu noqdo mid sii socda oo dadkeennu ay ku doortaan madaxdooda.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Elyaas Cismaan Lugatoor, isagoona ku buuriyey in la ilaaliyo habsami u socodka iyo hufnaanta doorashada.
Anuu af dowladeed baan ku hadlaya, af xisbi ku hadli maayo. Boqorkaa ku hadlay afkii xisbiga, laakiin kaan waagi waxay ahayd ururka xisbiga, ururka keliya ee khasbay in saddex gabdhood ay taa ilaaliyaan. Runtii beeg madaxda hiligaabtabi joogtayna way joogaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaloo oo xisbiyada siyaasadda u sheegaynaa, heshiiskii aan gallay waa sidiis, wixii aan ballan qaadnay aad naga sugayseen waa sidii, ballankaas waa fulaya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ku wargeliyo, hadday soo gaadhay miisaaniyadda xisbiyadu kuma jiraan, way ku jiraan. Xisbiyadu waa xisbiya siyaasadeed qaran, miisaaniyaddan xaq bay ugu leeyihiin inay doorkooda iyo miisaaniyaddooda ka helaan. Ballanqaadkaasna waa sideedii, waayo dowladda waxaa ka go-an in democratizationku saddexdaa degmana la dhammaystiro, inuusan ahayn democratizationka Puntland mashruuc cid ku dan ka leedahay halkiiba ku dhimada hadduu ahaada mashruuc kale ku leedahay, mashruuc qaran oo afar dowladood isu dhiibeen ayna tahay in la dhammaystiro. Saddex degma haddii la dhammaystirana, hay-addii doorashooyinka sharciga ahaydna waa inoo dhisan tahay, xisbiyadii siyaasadduna waa dhisan yihiin. Meel dambe loo laaban maayo, oday dambe lagu laaban maayo. Doorashadu iyo asxaab qaran oo stakeholder siyaasadda ka ah dadka reer Puntland maanta doorashadan iyo guushan aynu dah furaynaa Soomaalo dhan bay himilo tahay.
Sodobella, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.